Ama wax badbaadiya aan leeyahay hadda si kale u dhigo, waxay ahaayeen culamaa suufiyada iyo manhajkii ay kaceen. Maxaana manhajkii lagu socday ayaa ka ilaaliyey Soomaaliya. Aniga baxthigayga kusoo saaray arrintaa, wuxuu ka ilaaliyey inay dadka Soomaaliyeed ee gaal laga helo. Maxaa yeelay qarni Ifriqi dhanba gaalaa ku jirta. Waxaa ku jira Etoobiya gaalo leh, Suudaana leh, Eritrea leh, kulli gaalaa la leeyahay, ilaa Soomaaliya waxaa la yidhi 100%. Mis su-aashaas ma leys weydiiyey baxthi ahaan, Soomaaliya maxay kaga duwan tahay dadka kale ee lagu heli waaya nisba gaal ah, ilaa laysku dayay in xataa kaniisada ugu weyn Muqdisho laga furay, California shirka lagu qabtay uu sheegaya inay halkan tahay. Waxaa culummadaas manhajkoodii ayaa loo baahan yahay. Anaga hadda qolooyinka Yurub waxaan idhahaa manhajka culamaa suufiya aan darasno ama Yurub ku darasno, ilmaha asaa gaalnimo ka ilaalin karo. Maxaa yeelay qudwadii kaa horreysay ayaa wax qabata. Maxay ku badbaadisay? Maxay ahayd? Marka baxsiga wuxuu ii soo saaray, wiilkaasna uu ii sheegay, wuxuu yidhi samariga oo dadka lagu gaalaysay dhan waxaa weeye Nebi Ciise inuu sacrifice iyo asaga ayaa dembiga kaa dhaqaayo, asaa kaa qaadayo. Maxaa usoo geli weysa diinta Kirishtaanka? Maxaa dhacay? Saliibkaan arkaysaan asaga fidaa sameeyey. Saasay ku qorantahay kitaab kutubadooda ku qoran. Marka ninka markii loo sheega raxmo iyo Ilaahay qofaa janno ku geenayo iyo markii la yidhaaho, nafta waxaa waa jibilay ku tahay, waxaa waa qaadanaysaa. Saasay ku gaaraytoobaan dowladaha. Laakiin aniga culamada suufiya Ilaahay shadiid ciqaab ma aqaan, qufuur raxiim ay dhihi jireen dadka. Marka qufuur raxiimta waa anfacda Soomaalida, aad bay u anfacday. Marka waxaan u baahannahay annaga inaan ghafuur raxiimka u noqono oo shadiid ciqaabka aan yareeno dadkeenaan Yurub ay joogno. Taasaan u baahannahay. Maxaa yeelay Ciise hadduu badbaadinayo, Rabbiyaba haastaan uu ghafuur raxiim, maxay kaas u galayaan? Rabbi maa rabbi ka liita. Marka faa'iido badan ayay leedahay manhajka oo ah oo aan saxwada qoladeena saxwada aan ku dheerayn, oo ah Ilaahay cadaab uu ku gelinaya cunug yar oo aan weli qaangaan la Ilaahay cadaab uu ku gelinaya, Ilaahay ka cabso. Waa mushkila inoo keenta anaga dadkeena Yurub. Marka manhajkeena aayadaha Qur-aanka tatabuc ku sameeyey, waxaan arkay qafuur raxiimka iyo shadiid ciqaabka qafuurkaa badanba. Waraxmatii wasicat kulli shay, Ilahay saas uu leeyahay. Walidaalika qaafiri dembi markii la yidhaha waqaabili toob markii la Allah shadiid ciqaab imaanaysaa. Labadaas markii sifa la dhigo ayaa sifadiisa shadiid ciqaabka la sheegaya. Marka waxaan leeyahay ikhtilaafka khilaafka dhib ahee waa iskhilaaf, waa is ikhtilaafi karnaaye, laakiin aan anagoo hal weel joogno aan ra'yigaaga aan qaadano. Amaa usuushaas oo 16, 11-ka ah cid isu khilaafta ma leh. Risaalada rasuulka saasay ahayd. Arkaan iimaan iyo arkaantaas haddaan xooga saarno, waxa weeye masalooyinkan kale waxay noqonaysaa masalooyin sahlan. Waqtiga gabagaba ah waxaan leeyahay hadafka halkaana lagu yeeray oo aan halkan u imaanay waxa weeye marka hore itilaafka annaga inuu naga bilaado, quluubteena ikhlaas inay noqoto. Qalbigu markuu ikhlaas yahay, asxaabta waxa kaalmeeyey waxay tahay jaah inaan rabin, mansab inaan rabin, camalka aad u timid Ilaahay ikhlaas hadduu ka yahay, waxaan qabaa inay wax badan ka soo baxayaan sharka. Ilaahayna waafajiyo ikhlaaska insha Allah.